Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan weerar ku qaadi doonin dalalka NATO inta uu xilka hayo, ayuu yidhi. Trump ayaa markaasi muujiyey kalsooni uu ka qabo Ruushka awgeed inuusan markaasi Putin qaadi doonin tallaabooyin military oo si toos ah uga dhana dalalka NATO.
Kulanti wacan wanaagsan, daawasheena qiimaha badan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey dunida gaan ka gaan caalamka o dhan. Tabinta qodobadan iyo wararkii ugu dambeeyeyna waxaa isha ku hayay, islamarkaana soo able ableeyey, soona xuraamay wararkii iyo wacaalihii dhinaca duleensiyada caalamka ee ugu dambeeyey saacadahan. Yaasiin, Yaasiin, maxaa u dambeeyey oo wararka iyo markaasi dhacdooyinka caalamka ee sida tooska ah in hadeerta u tabeeno?
Xaasha, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan weerar ku qaadi doonin dalalka NATO inta uu xilka hayo, ayuu yidhi. Trump ayaa markaasi muujiyey kalsooni uu ka qabo Ruushka awgeed inuusan markaasi Putin qaadi doonin tallaabooyin military oo si toos ah uga dhana dalalka NATO. Hadalka Donald Trump ayaa imaanaya kadib markii maalin ka hor madaxa hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA-du John Ratcliffe uu booqasho qarsoodi ah ku tegey magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka. Waraysi markaasi uu bixiyey ayuu Trump ku sheegay in dowladda Ruushku ay qaadatay mowqif ay ku tilmaantay mid mas-uuliyad leh marka laga hadlayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta la xiriidha, baa layidhi, marinbiyoodka Hormus. Wuxuuna xusay in dowladda Ruushka ay door muuqata ka ciyaartay markaasi dadaalada lagu ilaalinayo xasiloonida marinkaas oo muhiim u ah isku socodka maraakiibta caalamiga ah iyo ganacsiga tamarta dunida. Trump ayaa ammaanay markaasi habka ay dowladda Ruushka uga qayb qaadanayso wadaxaajoodyada iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee la xidhiidha amniga marinbiyoodka Hormus, isagoo sheegay in markaasi tallaabooyinkan ay qaadatay ama uu qaatay Ruushku ay gacan ka geysanayso yareynta khataraha ka dhana, baa layidhi, xaaladda cakiran ee gobolka. Sida uu sheegay, iskaashiga iyo wadaxaajoodyada udhexeeya markaasi Maraykanka markaasi ayaa muhiim u ah ka hortagga isku dhac ballaadhan iyo ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha caalamka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale markaasi tilmaamay in xiriirka udhexeeya Maraykanka iyo Ruushka uu weli door muhiima ku leeyahay arrimaha amniga caalamka, wuxuuna intaasi ku daray in wadahadalka iyo fahamka danaha wadajirka ah markaasi ay waxtar badan u leeyihiin markaasi xaaladda ka taagan gobolka. Xaashi.
Mahadsan, Yaasinow. Sidoo kale waxaa jira culaacyada gobolka Bariga Dhexe hadda kasoo kordhaya. Waxaa ka mid ah inay kala kacdo arrintii qorshihii ugu dambeeyey ee Trump isku dayey inuu mar kale ku xaqiijiyo inuu noqon karo nin wuxuun dhameeya, waana arrintii Qasa oo laga baqayo inay afka ciidda darsato. Israa'iil ayaa diiday inay aqbasho qorshihii Trump oo dhan. Sidaa daraaddeedna sarkaal ka tirsan saraakiisha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in meel aan waxba laga qaban karayn hadhowto arrintu ay kusoo noqon doonto kuna qayoo doonto. Tabinteennan 27-ka bishanna waxaanu ku eegi doonaa sidee Trump ugu fashilmo mid ka mid a qorshayaashii ugu dambeeyey isku day uu isku dayayo inuu nabad uu kusoo dhiranreeyo Qasa. Siday sheegaysa daba guddiga loo yaqaano the Peace of Board ama Qasa loo yaqaano Peace of Board oo ah mid Trump uu ka dameeyo, waxay sheegayaan ama Board of Peace, Trump waxa uu leeyahay gebi ahaanba iyo saraakiishiisu ururka Xamaas mar ay ka dhow yihiin marakan inay aqbalaan in ay markaasi hub ka dhigaan ma jirto. Sidaa daraaddeed haddii Israa'iil ay diido in ciidankeeda ka saarto deegaanada ay haysato, waxay dhali kartaa masiibo kale oo aad iyo aad u xoogan, islamarkaana sii fool xumaa karta oo keeni karta tubata ku ilow. Tan ayaana imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto arrimo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay barifur toosa oo qorshayaasha Trump uu ka lahaa arrin Bariga Dhexe oo dhan ay ku imaanayso. Wax kasta oo Trump ama far kasta oo Trump uu qaado waxay u egtahay in ay gebi ahaanba Netanyahu iyo kooxdiisu ay dhahayaan waana waxba kama jiraan. Waxayna u eg tahay in Trump hadeerto uu taagan yahay isgoys aad iyo aad u khatar badan, kaasoo ah Israa'iil oo dagaalka Iiraan uu u galay, inkastoo uusan dadka Maraykanka u sheegaynin, lakiin dadka Maraykanka way taa fahansan yihiin in ay hadeerta ku laadayso wax walba oo uu isku dayo oo dhinaca nabadda uu is yidhaahdo u qaad. Waxayna ka dhigan tahay tallaabooyinka noocaas oo kale ah in ay isweydiin kale ay ku furayso kooxaha Trump weli daacadda isaga keliya u ah ee ku xeeran, kuwaasoo dhahaya Trump cidda ugu badan ee fashili doonta islamarkaana oo sababsan doonaa dhinaca siyaasadda inuu dumo waa Netanyahu. Yasin.
Xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, Muxsin Ra'iisi, ayaa markaasi sheegay in dowladda Maraykanku ay wajihi doonto dhulgariir haddii ay weerar kusoo qaada, buu yidhi, dowladda Iiraan. Ra'iisi ayaa ku hanjabay in jawaabta Iiraan ay si toosa ugu wajahnaan doonto fadhiisimaha militariga Maraykanka iyo danaha dhaqaalaha ee Maraykanku ku leeyahay guud ahaan gobolka. Wuxuu ku tilmaamay weerar kasta oo ka yimaada Maraykanka mid horseedi doona musiibo taariikhi ah oo saameyn weyn ku yeelan karta amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Ra'iisi ayaa sidoo kale markaasi caddeeyey in mowqifka Iiraan ee ku saabsan marinka Hormus uusan isbedelin, isagoo sheegay in furitaanka buuxa ee marinkaasi uu markaasi ku xidhnaan doono fulinta shuruudaha ay Iiraan u aragto kuwa lagama maarmaan ah, sida uu sheegay Xaashi.
Dhanka kalena, xiisadii ka taagneed qadiyadda Puntland ayaa markii ugu horreysay ee burcadbadeed ah waxay lagu hadla gashay khilaafka gobolka iyo isdiidooyin waaweyn, iyadoo Puntland ay u muuqato inay eedeyn toosa markii ugu horreysay ay indhaha ka saartay dalka Turkiga. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay helaysaa eedeymo uga imaanaya maamul goboleedka Puntland oo iyagu waayadii ugu dambeeyey go'aansaday inay ka aamusaan sida dowladda federaalka ay saaxiibo caalamiga, saaxiibada Soomaaliya caalamiga ay la wadaagtay, kuna eedeysay in maamulka Puntland uusan kala shaqeynaynin arrimaha kahortaga iyo yareynta burcadbadeedka. Haddaba Puntland ayaa Turkiga ku eedeysay inuu ka dambeeyo duqeymo aan weli cidina sheegan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay xeebaha gobolka Nugaal, kadib markii burcadbadeed Soomaali ahi afduubteen markabka loo yaqaano MV Lutuf. Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa waraysi uu siiyey BBC qeybta loo yaqaano Newsday iyo BBC Somali labadaba ku sheegay in Puntland iyo Turkigu ay Turkiga ku eedeynayso duqeymo dad loo geystay. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay qeyb ku leedahay waxa socda. Waxa uu sheegay markaasi Cabdiraxmaan inuu ku eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya inay qeyb ku leedahay, ayuu yidhi, dhibaato khiyaano ah oo dadka loo geysanayo, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Uma uusan soo bandhigin wax cadayna oo si madax banaan u xaqiijinaysa intii uma uusan soo bandhigin intii uu hadlayay ninka wadaadkaasi. Cidda fulisay duqeymahana ma uusan cadeyn. Mana jirto ilaa iyo hadda dowlad, ciidan ama koox si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda weerarka noocaas oo kale. Annagu burcadbadeed waan la dagaalamaynaa, laakiin qofka xuquuq buu leeyahay, qofka isla layskama dili karo, ayuu BBC da u sheegay. Duqeymaha ayaa bilowday kadib markii burcadbadeed 17-kii bishan Agosto ay afduubteen markabka loo yaqaano MV Lutuf oo ku gooshayay calanka dalka Cameroon. Sarkaal Soomaaliya ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in markabka uu siday hub laga keenay Turkiga iyo qalab isgaadhsiineed iyo dayax gacmeed, kuwaasoo kusii jeeday xarunta tababarka militariga ee dalka Turkiga ku leeyahay xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Burcadbadeeda ayaa markabka iyo shaqaalihii saarnaa usoo jeediyey xeebaha gobolka Nugaal ee dalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland. 18-kii Agoosto afar qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday agagaarka Garmaal, kadib markii doon yar ay xeebta kusoo laabatay, iyadoo kasoo laabatay dhinaca markabka la afduubtay. Wararkii hore ee qaarkood ayaa dadka dhintay ku tilmaamay rag looga shakisan yahay burcadbadeednimo. Eheladooda iyo qaar ka mid a dadka deegaanka ayaase taas beeniyey, iyagoo sheegay in qaar ka mid a dadka dhintay ay ahaayeen kalluumaysato. 23-dii bisha Agoost ayaa duqeyn kale oo dhimasho sababtay laga soo sheegay deegaanka Jiifle ee degmada Godob Jiiraan. Duqa degmada ayaa isaguna sheegay in sagaal qof lagu dilay duqeyntaasi. Qofka deegaanka oo goobta tegay ayaa sheegay ama BBC da u sheegay inuu arkay sideed meyd ah oo si xun u gubtay, waxaana uu sheegay in qaar ka mid a dhalinyarada doonta saarnayd deegaanka looga yaqaanay kalluumaysato, hase yeeshee uusan xaqiijin karin sababta ay badda ugu jireen iyo in dhammaan dadka saarnaa ay xiriir la lahaayeen burcadbadeed. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u eg mar kale khilaaf weyn iyo loolanka juqraafi siyaasadeedka ee Soomaaliya lagu jiiday. Markabka MV Lutuf ayaa la sheegay in maalmo ka hor loo soo wareejiyey dhinaca deegaankaasi. Ilaa hadda cidina ma sheegan mas-uuliyadda labada duqeyn. Mar BBC du horey wax uga weydiisay baa Turkiga arrintan ayaa la xidhiidha duqeymaha, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in Ankara aysan wax oga ka haynin weerarada noocaas oo kala. Sarkaalka magaciisa BBC weydiiday inay faafiso arrintaasi beeniyey. Hadda Cabdiraxmaan Yuusuf oo Puntland matalaya ayaa si toosa Turkiga eedda dusha uga saaray. "Cadaymo waan haynaa," ayuu yidhi, isagoo sheegay in Puntland ay hayso xog la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee markabka iyo xeebaha ku hareereysan. BBC da ayaase gebi ahaanba ku guuldareysatay in ay warka dhinacyada oo dhan ay si wacan u kala shiisho, inkastay arrinta dhex booday oo dhex gashay. Waxayna ogtahay in isku lisid Soomaalida dhexdeeda iyo quwadaha.
Yaryar ee gobolka soo galay, Soomaaliyana soo galay, ay meesha ka socoto. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmay xilli ay su-aalo kale laga qabo waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka og tahay howlgallada noocan oo kala. 22-ka Agoosta, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa warbaahinta maxaliga ah ee Soomaaliya u sheegay in dowladda federaalka ay ka warqabto howlgal militari iyo duqeymo ka socda xeebaha Puntland. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay diyaarinayso warbixin dhammaystiran, islamarkaana arrintaas ayaa dhalisay in Puntland maanta ay tiraahdo dadka lagu leynayo gobolka Nugaal dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday. Sidaa darteedna waxaa weli taagan su-aalo muhiima: yaa duqeynta fuliyey? Dowladda federaalku ma iyadaa amartay kuwa hadda socda? Maxaase dadaal ah oo laga sameeyey ilaalinta nolosha dadka rayidka ah? Mase jiraan caddeyn loo hayo in dadka la dilay ay burcadbadeed yihiin? Haddii aan loo hayna, waa maxay sababta loo laayay? Waa su-aalaha ay ahayd inay dowladdu kasoo jawaabto, maadaama ay qiratay inay howlgallo military ka wado xeebaha Puntland. Cabdiraxmaan Yuusuf ayaase sheegay in khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka uu adkeeyey dagaalka ka dhanka burcadbadeed, wuxuuna dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku lug leedahay arrimaha socda, balse wax caddayn oo madax bannaan oo lagu xaqiijin karo uma uusan soo bandhigin waraysiyada uu bixinayay warbaahinta afka qalaad ku hadasha intii uu siinayey. Wuxuu sidoo kale sheegay in Puntland ay baarayso shabakado dambiilayaale, kuwaas oo uu sheegay inay taageeraan burcadbadeeda qaarkood. Wuxuu sheegay in Puntland ay qabatay dad dibadda ka yimid oo watay qalabka GPS-ka iyo kombiyuutarro loo adeegsanayo, ayuu la socodka maraakiibta boqolaal mayl u jirta xeebta inta ay dhaqdhaqaaqa wadaan. Mar la weydiiyey haddaba in Al-Shabaab ama koox isku magacowday Dowladda Islaamka ee IS ay xidhiidh la leeyihiin burcadbadeedan, waxa uu sheegay in Puntland aysan hadda ahayn caddayn si toosa kooxahan ugu xidhiidhinaysa dhacdooyinka noocan oo kale. Inkastoo ay Puntland caddaysay duqaymahan, waxay sidoo kale sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalka ka dhanka burcadbadeeda. Arrintani waa khilaaf aan sahlanayn, waana masiibo weyn oo Soomaaliya kusoo korodhay, maadaama dowlado in laysku adeegsanayo ay dhinacyada Muqdisho iyo Garowe hadeerta warkooda uu gaadhsiisan yahay. Inkastoo ay Puntland ay ka cabanayso duqaymahan, waxay sidoo kale sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalka ka dhanka burcadbadeed. Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa sheegay in Puntland ay leedahay ciidamo iyo qalab burcadbadeeda kula dagaalami kara beriga iyo badda, balse howlgalladu ay adkaanayaan maadaama shaqaalihii maraakiibta afduub ahaanta loo haysto. Dadka ay afduubka u haystaan waa in aysan wax dhibaato ahi soo gaadhin, sidaa daraaddeed waa inaad hubisaa howlgalkaaga. Waxa uu dalbaday taageero caalami ah oo dhinaca badda ah, isagoo xusay in iskaashi hore oo Puntland iyo ciidamada badda ee caalamiga ah xilli hore ee dagaalka burcadbadeeda uu cirka isku shareeray. Baddu waxay u muuqataa arrimahan in ay jawaabo degdega aysan ka bixinaynin dowladda federaalka Soomaaliya, walow ay hore iyadu ay afka ola gashay arrimo waaweyn oo ay tiri dagaalka annagaa ku lug leh. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hadeerta soconaya waxaa weeye in ay u muuqato in dowladda dalka Turkiga oo toos ay u eedeyso Puntland oo kale inaysan sahlanayn, sidaa daraaddeedna ay jiri karto quwado kale oo iyaguna Turkiga usoo tuubaraacaya, Puntland isticmaalaya. Waxaa sidoo kalena cad in aysan ciidana si dhaba uga makhraati kaci karayn sagaalka qof iyo afarta qof, isku dar 13-ka qof ee Soomaalida ah la dilay ee meydkooda la keenay deegaanka Barmaal iyo deegaanka kale, ee inay dhammaantood ay yihiin, ayaa layidhi, kuwo ka makhraati kacaya in meesha ay isku dagaalayaan quwado dadban oo inagu Soomaalihan aysan ayna ka saynin. Tanina waxay ka dhigan tahay in ay u baahan tahay in warbaahinta Soomaalidu ay ku baraarugto in wadankii Soomaaliya markii ugu horreysay dagaalada proxyga ahi ama dagaalka abbaanimada uu bilowday, dowladda Turkigu marnaba wax hadala kamay soo saarin arrintan, mana qiran, mana diidin, uma cambaareen, uma aysan dhihin annagu weer noocaas oo kale maana qaadan. Laakiinse warbaahinta barnaamijkeena Warwareyn ka baxa ee warbaahinta Warfadhi Media Group ayaa waxay ogaatay toddobaad ka hor in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wadaagtay saaxiibada caalamiga iyo safaaradaha Xalane in Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland ay caqabad ku noqdeen la dagaalanka burcadbadeed. Waxay sidoo kale ku lareen sheekooyin hal abuurkooda aada looga shaqeeyey iyo narrative luqadda Ingiriisiga si fiican loogu qoray iyo emailo loo kala diray wakiilo, gaar ahaan iyadoo la beegsanayo ciidamada sida weyn u daneynaya hadeerto xasarada badda oo xasaasi ah, maadaama badihii qaarkood ay cillado waaweyn ka taagan yihiin, kuwaasoo ay ku durayaan in ay jiri kartaan karaallish ahaansho Puntland ee burcadbadeed inay halkaasi kasoo xakaakunto. Waxayna ku eedeeyeen tusaale ahaan oo caddaymo oga dhigeen in Puntland ay diidan tahay markaasi la shaqaynta dowladda federaalka si arrinta loo xaliyo iyo si loo kala jabiyo in ay burcadbadeedu ay sii noqoto awood aada usii faafta ama fufta. Laakiinse Puntland waxay u eg tahay in ay hadeerta hambabartay muddo aada u fog, iyadoo laga shaqaystanaya hadeerta ku khasbanaatay inay warbaahinta caalamka la hadasho. Laakiinse waa goor xeedhe iyo fandhaal kale dhaceen. Puntlandna ugu yaraan hadeerta waxay ku shaambadaysan tahay maamul ka raali noqday in deegaankeeda burcadbadeed ay ka dhacdo. Dadka halkaa ku dhintay, xataa hadday yihiin dad kalumaysataa oo rayda aan waxba galabsanna, mar hore ayaa xaqooda laga hadli karayay.
Waana arrin aad ay uga soo daaheen maamulka Saciid Cabdilaahi Deni, oo isagu ah maamul u eeg garab rarato, islamarkaana marka lala akhriyo Puntland oo 30 sannadood ku dhowaad jirtay aysan lahayn hay-ado dhismay oo si madax bannaan markiiba uga howlgala masiibooyinka badda ka dhaca iyo waxyaalaha kale ee argagixiso ama burcadbadeednimo, oo kamid ah waxyaalaha adduunka hadeerta u hanqaltaagayo, u dhegtaagayo judhiba. Waxayna ahayd arrin inay markiiba ay war qoraala ka soo saaraan maalintii uu afduubku dhacay, islamarkaana ay sheegaan in ay arrintaa ku fogan yihiin oo wax ka qabanayaan. Markii weeraradu ay dhaceenna inay isla judhiba ka hadlaan ayay ahayd, weerarkana ay faahfaahiyaan oo baaritaan degdeg ku sameeyaan, ama ugu yaraan ay dhahaan dadkaasaa dhintay oo iyagu dadka u sheegaan, baaritaankana waan wadnaa. Laakiin arrinta waxay u eg tahay in 17-kii inay bilaabatay, maanta oo 27, xalay marka 27 weli saacadu isbedeleen, wararkii saaka BBC da ee luqadaha kala duwan ku hadasha inay sii dayso waxay ku muujinaysaa meeshaas inaysan ka jirin nidaam dawli ah oo isku xidhan, hay-ado dhismay oo akhri kara sida loogu soo riixi karo foostooyin waaweyn oo narrative. Waxaana u egtay hadeerta inay tahay gar dabadeed gigi Yaasin.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar heer madaxweyne ah oo markaasi lagu bedelayo magacii markaasi harada Lake Ontario, islamarkaana loo bixiyey Lake America. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe uu markaasi ku tilmaamay xoojinta astaanta qaran iyo markaasi saameynta juqraafiyeed ee Mareykanka. Wuxuu markaasi dhaliil kulul u jeediyey dowladda Canada, isagoo sheegay in xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal uu u baahan yahay dib u eegis ballaadhan. Wuxuuna markaasi ku eedeeyey Canada inay ka faa'iidaysato heshiisyada ganacsi ee aan dheelitirnayn, taasoo oo markaasi sida uu sheegay saameyn ku yeelatay, buu yidhi, warshadaha iyo shaqaalaha Mareykanka. Hadalka Trump ayaa muujinaya in maamulka Mareykanka, markaasi madaxweynaha Mareykanku, uu u arko tallaabooyinka Canada kuwo waxyeelo u geysanaya shirkadaha iyo shaqaalaha markaasi Mareykanka, halka dowladda Canada ay sheegtay in tallaabooyinkeedu ay yihiin kuwa jawaab ay uga falcelinayso siyaasadaha ganacsi ee dowladda Mareykanka. Khilaafkan markaasi ayaa sababay in hadallada mas-uuliyiinta labada dhinac ay markaasi noqdaan kuwa sii adkeynaya xaaladda, iyadoo mid kasta uu difaacayo danihiisa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed. Murankan ayaa sii xoogeystay kadib, baa layidhi, hadallo adag oo isdhaafsadeen madaxweynaha markaasi Mareykanka Trump iyo ninka markaasi madaxda ka ah markaasi gobolka Ontario. Labadan mas-uul ayaa si fagaara ah markaasi isku weydaarsaday dhaliilo ku saabsan canshuurta ganacsi iyo saameynta ay tallaabooyinkan labada dhinac ku leeyihiin dhaqaalaha gobolka. Markaasi isku dhacan ayaa runtii loo arkaa inay abuurtay khilaaf weyn oo markaasi soo kala dhex galay dowladaha Mareykanka iyo Canada. Xasho, beeraleyda Mareykankuna waxay wajahayaan xaaladii ugu adkayd ee markaasi soo marta sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo isku darka abaaraha iyo korarka kharashaadka wax soo saarka iyo markaas qalalaasaha iyo xaaladda ka taagan marinka Hormus ay arrintani si weyn u saameysay gobollo ay ka midka yihiin gobolka Nebraska, Texas, Oklahoma iyo Kansas, kuwaasi oo markaasi la kulmay hoos u dhac ku yimid dalagyada markaasi beeraha. Kuwaasi dhibaatadaas waxay markaasi sii xoogeysatay baa kadib markii ay carqalado soo wajahday sahaydii bacriminta ee suuqyada caalamka. Marinka Hormus oo ah marin muhiim u ah isku socodka tamarta iyo badeecooyinka ayaa noqday meel saameyn weyn ku yeesheen ama ku yeeshay goboladan Maraykanka, taasoo keentay in qiimaha bacriminta iyo gaadiidku ay si weyn u kordhaan. Qiimaha shidaalka naaftada loo isticmaalo oo mashiinada beeraha iyo gaadiidka ayaa sidoo kale sare u kacay, taasoo kordhisay kharashka beerista, waa markaasi sidoo kale waraabinta iyo gurashada dalagyada. Beeraleyda ayaa markaasi sheegay inay dib u eegayaan qorshahooda wax soo saarka, halka qaar kalena ay hoos u dhigeen baaxadda dhulka ay beerayaan si ay ula qabsadaan xaaladda dhaqaale ee sii adkaanaysa. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wararkii iyo xogihii aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.